Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, odayaasha beesha Ciise ee deegaanka Gargaaro Galbeed oo ciidanka Somaliland ku eedeeyey kufsiga haweenka deegaankaasi, xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale militariga oo ka wada baaritaanka kiiska kufsiga ah ee ka dhacay deegaanka Gargaaro Galbeed. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inagu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaya xaalad amni iyo mid bulsho oo aad u xasaasi ah, kadib dhacdooyin isdabajoog ah oo kiciyey dareenka bulshada, gaar ahaan beelaha deegaanka. Xiisadahan ayaa si gaar ah u xoogeystay kadib markii odayaasha beesha Ciise ay si kulul u eedeeyeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo ay ku lug lahaayeen falalka kufsiga ah oo loo geystay haweenka ku nool deegaanka Gargaaro Galbeed. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu eegeynaa asalka xiisadaha, dhacdada kufsiga iyo eedeymaha ka dhashay, jawaabaha bulshada iyo maamulka, dhaqdhaqaaqyada militari iyo baaritaanka socda, saameynta guud ee gobolka uu ku yeeshay. Gobolada Awdal iyo Salal waxay taariikh ahaan lahaayeen deganaasho, balse sanadihii u dambeeyey waxaa soo kordhay muranno dhuleed, dhaqdhaqaaqyada militari oo kordhay, is-aamin darro u dhexaysa bulshada iyo ciidamada. Beesha Ciise oo si weyn ugu nool deegaanadan ayaa dhowr jeer cabasho ka muujisay joogitaanka ciidamada, dhaqdhaqaaqyada militari ee kordhaya, dhibaatooyinka la xidhiira xuquuqda aadanaha. Arrimahan ayaa dhaliyey jawi horey u kacsanaa, taasoo fududaysay in dhacdo kasta oo cusub ay si deg dega u huriso xiisadda halkaasi ka jirta. Wararka ugu culus ee kiciyey xaaladda ayaa ahaa eedeyn loo jeediyey ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaas oo lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen haweenka deegaanka Gargaaro Galbeed ku noolaa. Odayaasha beesha Ciise ayaa sheegay in falkaasi uu dhacay habeennimo. Haweenka la sheegay in la kufsaday waxay ka mid ahaayeen dadka deegaanka. Eedaynta ayaa si toosa lagu jeediyey ciidamo goobta joogay. Odayaasha ayaa si cad u sheegay in falkaasi yahay xadgudub aad u culus, in aan la aqbali karin in ciidamada loo igmaday amniga ay ku kacaan falal noocaas ah iyo in cadaalad deg dega la helo. Waxay sidoo kale digniin u direen maamulka Somaliland, iyagoo sheegay in haddii aan wax laga qaban ay keeni karto falcelin bulsho oo halis ah.
Oo afar nini ay furseeyeen laba naagood oo lalamaan dad haweenahoo reemiya. Waxaa noo yimiday ragga dharkii dawladda sitoon moodayna dawladda. Waan wada hadallay, waan ku heshiinnay in gabdhaha magtoodii la bixiyo, dalka magtiisii iyo qarankana waan ka duunay. Waxbaan ku heshiinnay, go'aan baan gaadhnay. 2 cishay noo qabtay. Waxay yimaadeen maanta, wixii aan ku ballannay way beenisay dawladdii. Baana dambe iyo khasab dambe oo dirqiyay keenay. Waan ku kala tagnay. Waxa annagu wixii aan ku ballannaan ka doonayna, iyakuna waxay doonayaan saacaddana joogno wax ay iyaku gacanta ku sitaan bay doonayaan, oo iyaku soo samaysteen oo dad dabayl afuufaya wax ku soo yidhaaheen. Waan isku diidnay. Duqaydii meeshaan nahay, duqaydii reemiyigaan nahay. Waxaa lagu dulmiyayaa dadka yaalla reemiyiga beeye Gargaara, dharka milatariga iyo hubka la sito. Waxaasaa lagu dulmiyaya, waxaasaa wax lagu cunaya, waxaasaa naf iyo maalba lagu rogaya. Wixii ay aan yeelayna annaku noo go'an yahay, annakaa meel dhiganay. Marka dambaa la ogaan doonaa wixii dambarkiisa. Wax halkan ka jiro xukuumadahoo noo yimidana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaa ka dhacay oo waxa weeyin shirka yaga maanta halkan la isugu yimid wuxuu daaran yahay xaragada ay samaynaysa dowladda Somaliland ee waxa weeyin dadka bini'aadanka ah in ku gafaysa. Waxaan joogna waa Gargaara Galbeed. Waxaa ka dhacay door dhoweyd gaf weyn oo xaraga ah oo ummadda ka dhexay, bini'aadankuna uunan qaadan karin. Dumar waxaa lagu kubsaday adduunyadooda la joogo miyiga oo buuraha loogu tegey baa lagu jirdilay oo lagu kubsaday, oo waxa weeyin qoryodabadooda lala dhaco, tii doon laga yeelay. Tii dadka yaallay may boodin oo kamay kicin oo waxa weeyin kama dagaalamin. Arrin baa waxa weeye loola fadhiistay. Way timiday dowladda Somaliland ee magaca Somaliland sheeganaysa, way timiday. Niman saraakiilo ayaa yimiday oo markii aan moodaynay de inay dadka wixii dan u ah ka hadlayaan aan u haysanay.
Laakiin ujeeddo kale ay ku jirto. Markii ay yimaadeen waxbaa laga wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay dadkii shicibka ahaa ee kacsanaa in la qaboojiyo. Wixii dadkaa in ay ku qaboobayaan ee waxa weeye ay haddii Ilaahay laga helaya hablaha lagu iloobayo dilka ay geysay dowladda Somaliland inay bixiso ayaa lagu ballamay. Arrintii lagu ballamay ee noocaas ahayd waa waxa weeye way socoto. Waxay tidhi in ayaanta Sabtida ayaannu keenaynaa hantidaa waxa weeye dadka bulshada ee dhibta lagu sameeyey ay ku qaboobayaan ayaannu keenaynaa bay dhaheen. Way socdeen, maalin bay iska maqnaayeen, maanta yimaadeen. Halkii laga sugayey inay dadka raalligeliyaan, way wanaaggii laga sugayey kula hadlaan, ay waxa weeyin shacabka wixii u danahee waxa weeye dalkana u dana kula hadlaan, waxa ay ku sheekeeyeen waxaan dhagaha bini'aadamku maqli karin ayay ku sheekeeyeen. Waxay yidhaahdeen waxba bay niima sidno, kow ballan bay niima qaadin bay. Sida waxa weeyin qofku markuu bini'aadan yahay, uu qof muslina yahay, uu qof weyn yahay, wixii uu yidhi dafir horta maaha meesha. Hadalladii ay ku hadleen ee ay odayaasha caaqiliinta ah ee inamada kacsan ee ka cadhaysan dumarkooda waxa weeyin buuraha ay ku kubsanayaan hor fadhiyey ee dhibaatada diidanaa ee wanaagga ka talinayey, waxa maanta ay ula yimaadeen oo abaalkii noqday waxaan annagu waxa weeyin dadka bini'aadanku uuna maqli karinba, taasoo ah kumaba odhanba anu waxaa kulama ballamin, waxyaabo aanan ma garanaysaa aqliga gelayin bay ku sheekeeyeen. Dee waxa weeye waxay ahayd shalay ee aan sugaynay waddanka darayska haddii Ilaahay laga helayen khiyaamada ee ummadda lagu khiyaamay, annaguna run moodaynay een ballanta u yeelaynay een arrinta waxa weeye lahayn wixii ay qabsadeen aan u yeelay. Waxaan islahayn war waxbaa iska bedeliyo waxa dee lagula hadlay dadka nila hadlay waa dad aqli waa kuwa eg ee dirays iyo ma garanaysaayay dee bilada sita wixii dadka bini'aadanka ee waaweyn aqliga lisana waa kuwa sidaas lahayn. Waxaa ka dhacday waxaan aqliga gelin. Sidaa hadday dhacday, waxa aan u sheegaynaa tolkaye Ciise Weyne, waxii awalba ku haystay oo sii laban laaba maantana maraya oo dhacaya. Waxa weeyin Ciisow, waxa weeyin waxa kuu taalla sidii aad waxa weeyin isku difaaci lahayd ayaa kuu taalla. Mar haddii waxa weeye shalay waad og tahay dhibta adi lagu geysanayey ee gaar lagu cadaadinayey ee gaar lagu eryanayey, waxa ka dambaysay dumarka in kubsi loo geysto oo afar afar iyo laba laba loo kubsado. Waxaa ka dambaysay inta firaad indhaha lagu dhifto sida ciyaalka lagula hadlo. Waxay maar hadday noocaa tahay, waxay noqonaysaa tolkay Ciise Weynow, waxaannu leenahay arrinkaa waxa weeyin waa inaan si degdega uga jawaabno, si degdega waa inaan uga jawaabno haddii Alla yidhaahdo. Waa inaan waxa weeyin ka dhimanno, waa inaannu dalkeenna waxa weye dhiigga u daadinno, waa inuu Ciise meel kastuu joogo waxyaabaha noocaasa waa inuu ka sara kaca wey degdega, si degdega ha uga jawaabaan leenahay. Hawshaa dhacday ee maanta dhacday ee berrina soo socota ee waxa weeyin dadka bahaayinkaa ee buuraha jooga, nimanka darayska gashan ee dawlad iskusheegii afar afar ay ku kubsanayaan dumarka, dabadeetana sida ciyaalka dadka ay ugu sheekaynayaan. Maantana Ciisow, anigu baalkii baan qaatay, horena waan u sitay, maantana waa sitaa. Warka cad halkaa kaga dhaqaaqay galabta. Dee dadka waxa weeyin Ciisuhu waa wax dhabara, waa beel weyn, waa beel ballaadhan, beel waxa weeyin sida ciyaalka loola hadla maaha, beel been iyo ruwaayad loogu sheekeeya maaha. Dulqaad buu Ilaahay siiyey, waxna way diiddaa, waxna way doontaa. Waxa weeyin waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, Ciisow, waxa weeye dalkaaga u dhimo, doqonnimada lagula daba socdo ka dhimo, iska diid, diyaargalow. Hawshaana si degdegaan uga jawaabaynaa, hablaheennana waanu aaraynaa, si degdegaan u aaraynaa, dalkeenna waanu dhimanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Horta hadalku anu way hadhan maahayn, way dhameeyeen odayaashu. Waxa weeye shalay markii la lahaa Ciisu qoriga dhig, jabhadaha dib u saar, markii la lahaa, annagu waxaan moodaynay dee dowlad sax aho oo dowladda Somaliland ayaan nidho waa ayinay. Jabhaddiina dib baa loo saaray, reer guuraagiina qorigiisa waa dhigay. Ileenay waxay ahayd Qoriga iga khabeeyo, dee tacaddi han kuu geysto. Ya wixii la waday way dhacday, tii ay doonayeen way dhacday. Waxa halkaa ka dhacayna wax weli la arkay maa. Waxaan leenahay, Ciisow, nabad iyo mataqaana wax laga sheekeeyaa oo taallaa ma jirto. Nin walloba qorigiisa ha qaato, waynoo dagaal ban leh. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambayntiina, xiisadaha ka taagan gobollada Awdal iyo Salal ma ahan oo keliya arrin amni, balse waa isku dhaf siyaasad, bulsho iyo xuquuq aadanaha ah. Dhacdada Gargaaro Galbeed waxay noqotay imtixaan weyn oo ku saabsan sida maamulka uu u maareeyo eedeymaha culus, sida bulshada loo qanciyo iyo sida cadaalad loo helo. Indhaha shacabka iyo kuwa caalamkuba waxay ku wajahan yihiin natiijada baaritaanka socda. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.